Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo hadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nago barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waana 13-ka bisha sideedaad 2025-ka. Waxaana ka mid a xoogaha aan idiin wado, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu dhexdhexaad uu ka yahay dagaalka ka socda halkaas iyo gobolka Gedo, halka dhinaca kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qiratay inay saraakiil iyo ciidamaba ay ku weeday, waana sababta keentay inay ka galgalato, welibana ay tiraahdo dhexdhexaad ayaanu ka nahay dagaalka ka socda halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Haddaba talow yaa ku dagaalamaya halkaas oo uu dhexdhexaad uu ka yahay madaxweynuhu? Bal xogtii u dambeysay iyo war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladdu ayaan rabaa in aan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado musharax madaxweyne dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lacagtii uu ballan qaaday caruurta shuhadada agoomaha ee ahayd 3250 ugu dambeyn ku wareejiyey guddidii aruurinaysay, welibana loogu talagalay, halka dhinaca kalena uu fariin adag u diray bulshada reer dowlad goboleedka Waqooyi Bari meel kasta oo ay joogaan, dibad joog iyo qulquljoogba, inay ka qayb qaataan. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamo 60 jir ah ayaa ku umushay caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, bal iyadana xogteedana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle subxaana wa tacaala uu u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada ahayd aynu sii xoojinno fariinta Cabdirasaaq Khaliif oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari in laga qayb qaato taakuleynta caruurta agoomaha. Intii wax la baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga, caafimaadkii awlaadana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo Villa Soomaaliya ayaa waraaqda halkan idinka muuqata war saxaafadeedkan soo saartay, welibana ku sheegtay arrin marka aad maqashaan aad la istacajabi doontaan. Haddaba anoo wax yar ka soo koobaya inta muhiimadda ah ee dulucda waraaqda ayaan ka soo qaadan doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in ay dhexdhexaad ay ka tahay dagaalka gobolka Gedo, dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaas ee ay diriirtu ay dhex martay, welibana waxa uu ugu baaqay in nabad lagu soo dabaalo halkaas. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku booriyey dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadaha gobolka in ay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliya. Waa madaxtooyadii Soomaaliya, waa qaranka halkii looga arriminayey ama looga talinayay oo ah Villa Soomaaliya. War-saxaafadeed ayay soo saartay, welibana maanta mid looga filanayay inay sidaas u hadasho haba yaraatee maba ahaba. Waxay tidhi waxaanu ka nahay dhexdhexaad dagaalka ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa ku dagaalamaya halkaas? Ma Itoobiya iyo Masar, mise Jabuuti iyo Itoobiya, mise Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku dagaalamaya halkaas, mise Kenya iyo Itoobiya? Maxay dhexdhexaad ay ka tahay? Ma ciidamadeeda ku sugan xere UK ay weliba u soo magacowday Cabdirashiid Janan ee weerarka gaadmada ah soo qaaday, welibana jabka xun ay isla iyagu ay soo gaadheen, miyay dhexdhexaad ka tahay? Ma waxa ay leedahay ciidamada meesha ku dagaalamaya nagama tirsana annaga oo dhexdhexaad baanu ka nahay, waxaanuna Ugu baaqanaa in ay nabad ay ku soo dabaalaan. Haddaba yaan la doonayaa in ay nabad ay ku soo dabaalaan halkaa? Yaan la doonayaa inay ciidamada halkaas lagu daabulayay diyaaradaha welibana lagu geynayay in laga soo saaro? Yaa mudan hawshaas oo dhan in ay ka shaqayso? Waa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiinse maanta loogama fadhin inay tiraahdo dhexdhexaad baanu ka nahay. Taas macnaheedu waxa weeye in uu dagaalku uu sii socon karo, walowba ay eedda dowladdu iska jeedinayso, maadaama khasaaro fara badan uu halkaas dowladda ka soo gaadhay, walowba ay qiratayba inay saraakiil iyo ciidamo halkaas ay ku weeday, halkaas saraakiil kalena ay ku dhaawacmeen, dhaawacyadoodiina loo qaaday halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay tiri dhexdhexaad baanu ka nahay. Ma Jubbaland iyo ciidamada xere UK ku sugan Cabdirashiid Janan miyay dhexdhexaad ka tahay oo ay ku daawanaysaa? Ciidamada xere UK yaa meesha keenay? Garbaharey yaa ka soo qaaday? Diyaaradaha yaa ku soo daabulaya? Ma madax kale oo dalkan madax ka ah ayaa jirta miyaa talow oo aynaan inagu ogeyn ama aynaan ka warhaynin? Isku soo wada duuduub, dowladdu waxa ay ku soo gabagabaysay wixii meesha ka dhacay oo dhan annagu dhexdhexaad baanu ka nahay. Haddii annaga nala jebiyey ama ay khasaaro na soo gaadhay, dhexdhexaad baanu ka nahay. Haddii dhinaca kalena uu soo gaaray khasaaro, dhexdhexaad baanu ka nahay. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ayaa maanta dhiigooda dhexdhexaad laga yahay. Aanu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku wareejiyey lacagtii uu maalinkii dhawaato u ballan qaaday guddidii loogu talagalay, welibana hawsha gacanta ku haysay. Waxaan hoygayga ku qaabilay ururka Damal Relief Organization oo gacanta ku haya daryeelka iyo weliba waxbarashada agoonta shuhadada Waqooyi Bari Soomaaliya. Ururka waxaan ku wareejiyey agoontii aan horay u kafaalo qaaday waxbarashadooda, waxaana ku boorinayaa in ay sii wadaan dadaalkaas qiimaha leh. Waxaana sidoo kale ugu baaqayaa bulshada inay garab istaagaan oo ay taageeraan agoonta shuhadada, welibana ay ka qayb qaataan, sababtoo ah wax walba oo aad ku taageeraysid qof ama aad sadaqa ahaan ula baxasid, yaraan, weynaan iyo weliba dhexdhexaadtoona midnaba male. Kani waa musharax madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa uuna ku wareejiyey, sida halkan idinka muuqata waraaqda caddeynteeda, $3,750 ayuu ku wareejiyey, taas oo ah lacag uu horay u ballan qaaday inuu caruurtaas uu ku taageerayo, welibana uu kaga qayb qaadanayo waxbarashadooda. Dhinaca kale, musharaxu waxa uu fariin adag uu u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari, meel kasta ha joogaan, dibad joog iyo qolqol joogba. Waxa uuna ku booriyey inay ka qayb qaataan oo iyaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ay u garab istaagaan. Hal arday, laba arday, saddex arday, shan arday, qof walbaaba iyo karaankiisa isaga ayaa og sida uu hadhowto uga qayb qaadanaya. Haddaba fadlan idinkuna sii sheergareeya, waayo khayr kasta oo aad sii sheergarayso adiguna ajarkaas barhkiis laba meelood marka loo qaybiyo hal meel adiga ayaa iskale. Meel fog hala gaadhsiiyo, waayo waxaa jira dad muxsiniina oo jecel khayrka in iyaguna ay ka qayb qaataan. Waa tahay, xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxaa baraha bulshada la wareejinaya hooyo 60 jir ah ayaa ku umushay ama ku dhashay cusbitaalka Xamar ku yaala. Macnaha maamo 60 jira ayaa umushay. Arrintan ayay fajacisa ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogaan. Loogama baran maamo 60 jira inay uur qaado oo ay dhasho. Waxaynu dhammaanteen wada ogsoonahay ama inaga dhaadhacsanba haddii ay dumarku 40 ama 50 ay madaxa la sii galaanba in gebi ahaanba albaabkaasi uu soo xidhmayo, sida uu ku furmana ay adag tahay, Ilaahay oo furo ma ahaane. Laakiinse dadku waxa ay ilaaween Laa taqnaduu min raxmatillah, war naxariista Alle marnaba ha ka quusanina, niyadda ha iska jabinin, ha is oranin waa ku dhammaatay, finish, wax dambe kuuma hadhin, wax dambe dhelimaysid, wax dambe. Macnaha in aad niyadda iska disho ayaaba khalada. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarto, sababtoo ah maamadana waxaa la sheegay in ay 60 jir ay ku soo gaadhay bilaa uur, macnaha inaysan wax ubada lahayn ama aysan wax uura qaadin, laakiinse 60 markii ay madaxa la gashay ayay uurkeedii u horreysay qaaday, sida sawirka halkan idinka muuqata. Arrintan ayaa fajicisa ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, laakiinse tani wax lala fajaco ma aha, waa maqaadiirta Ilaahay. Ilaahayna waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doono ayuu sameeyaa, sababtoo ah kanuu siinaya, kanuu ka qaadaya, kanuu gebigeedaba uusanba siin doonin. Halka maamadana uu iyada oo 60 jira uu ugu bishaareeyey inay wiilkaas ay dhasho, waxaana dhici karta inay kuwo kale ay sii qaadi doonto, welibana ay isku xejin doonto. Fajiciso ayay ku noqotay iyada iyo saygeedaba. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle cimriga iyo caafimaadka labadoodaba uu u dheereeyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe ma soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.